Bismillaah, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalka Aflet Academy. Saaxiibayaal, maanta waxaan idiin soo diyaariyey cashar ku saabsan compound sentence. Compound sentence, compound sentenceku waa laba jumladood in la isku daro. Simple sentenceku wuxuu ahaa hal jumlad weeye. Marka compound sentencekuna laba jumlad baad isku daraysaa. Waa isku dhisyada jumladaha. Aqeexno. A compound sentence, isku dhiska jumladaha, is made, waxaa laga sameeyaa, by joining, adigoo isku xiriirinaya, two simple sentence, laba jumladood oo fudud. Laba jumladood oo fudud baad isku xiriirinaysaa. Using, waxaana isticmaalaysaa, coordinating conjunctions ayaad isticmaalaysaa, xiriiriyaal oo loo yaqaano FANBOYS ayaad isticmaalaysaa. Marka okay, waa kuwan FANBOYS baa dhahdaa. FANBOYSkan ayaa isku xiriirinaya labada jumladood. Joiners sidoo kale waxaa magaca kale oo loo yaqaan waxa weeye joiners baa loo yaqaanaa, xiriiriyaal. Waayahay, haddaba aan barano F-ta maxay u taagan tahay, E-da maxay u taagan tahay, N maxay u taagan tahay, B-du maxay u taagan tahay, O-du maxay u taagan tahay, Y-du maxay u taagan tahay, S-tuna maxay u taagan tahay. Okay, waayahay, ereyga for, for, for wuxuu u taagan yahay waa because, maxaa yeelay. Soomaali ahaan waxa waaye waa maxaa yeelay. Ereyga and, and waa addition, waxbaad ku daraysaa, waa iyo. Soomaali ahaan ereyga and waa iyo. Waayahay, ereyga nor, nor waa diidmo, waa not, saas ma ah camal oo kale. Ereyga but, but waa however, si kasta ha ahaato ama laakiin. Ereyga but laakiinna waa noqotaa. Ereyga or, or waa alternative way, alternative, laba shay baa isbarbar dhigaysaa. Soomaali ahaan waxa weeye waa ama. Yet, yet waa but still, weli, yani hawshii weli waa socotaa camal oo kale, weli, but still marka waa weli ereyga yet. So waa therefore, saa daraaddeed. Marka ereyga for waa maxaa yeelay, ereyga and waa iyo, nor waa diidmo camal oo kale, but waa laakiin, or waa ama, yet waa weli, ereyga sona so, saa daraaddeed. Waayahay, haddaba formula, qaacidada ay leedahay compound sentence. Marka koowaad waxaad keenaysaa simple sentence oo ah jumlad fudud. Marka jumlad fududna waxay ku dhismataa adoo saddex haysta: subjectigii, falsameeyihii, verbkii, ficilkii iyo objectigii, meesha ficil ku dhacayay. Haddaan simple sentence weli soo fahmin, videoga aan commentiga ugu horey soo dhigayo soo daawo si aad usoo fahantid sida loo sameeyo iyo waxa loo isticmaalo simple sentenceka. Plus waxaad ku daraysaa FANBOYS, kuwa hadda soo baranay. Simple sentence markaad keensatid, waxaad ku daraysaa FANBOYS kuwii haddeer. Plus maxaana masna waxaad kusii daraysaa simple sentence kale, jumlad fudud oo kale ayaad ku daraysaa tan oo kale. Haddaba exampleska ayaynu ku fahmi doonaa haddayna weli fahmin. Waaya, examples, tusaalooyin. I like, waxaan jeclahay, tea, shaaha, and she, iyaduna, likes, waxay jeceshahay, coffee, kofeega. Marka u fiirso, simple sentenceka waa kan: waa subjectigii waa I, verbkii waa like, objectigina waa tea. Maxaan ku daray? FANBOYS oo waxaan adeegsaday ereyga a oo ana an waa soo qaato, waa kan. Haye, maxaan ku daray? Simple sentence. Haye, subjectiga waa kan, verbkii waa kan, objectigina waa ka. Okay, tusaalaha labaad. He is tired, isagu waa daalan yahay, but, hase ahaatee ama laakiin, he will continue, wuu sii wadanayaa socodkiisa, yacni wuu sii wadan doonaa. He will continue, socodkiisa waa sii wadan doonaa. Okay, tusaalaha saddexaad. I stayed home, waxaan joogay guriga, for, maxaa yeelay, it was raining, waxaa da'ayay roob. Guriga ayaan joogay, roob baa da'ay. Marka waa laba jumlad loogu daray jumlad kale. Guriga ayaan joogay waa jumlad. Maxaa yeelay oo sababta guriga joogo maxaa weeye? Maxaa yeelay roob baan da'aya, ma soo bixi karin yani. Okay, aan ku dabaqno haddee qaacidadeena si aad u fahantaan baan ku dabaqaynaa. Okay, kow, waxaan keenay simple sentence, waa kan, waa ilaa simple sentence, waa subjectigii oo I plus stayed oo verbkiya plus objectii oo home ah. Waxaan ku darnay FANBOYS oo waa for baan adeegsanay. It was raining, waxaa daayay roob. Waayahay, it was cold, waxay ahayd qabow, so, saa daraaddeed, I wore a jacket, waxaan gashtay jaakad. Yacni qabow waa jiray, saa daraaddeed waxaan gashtay jaakad. I can walk, ma socdaa?
Or amase I can take a taxi, waa sidoo kale ama waxaan qaadan karaa taxi. Yani waan or maxaa waye? Ama waye. Marka laba shay baa kala dooranaysaa: waa inaan socdo, ma socdaa camaloo kale, amase taxi baa qaataa. Marka "I can walk" waa simple sentencekii plus waxaa lagu daray FANBOYSkii plus waxaa ku darnay simple sentence kale. Ereyga orna waa ama. He didn't call, ma uusan soo wicin, nor did he come, sidoo kale ma uusan imaan. Marka waa diidma. Ereyga nor maxaa waa? Ma uusan amalka waa diidma ka dhigaysaa. The movie, filmku, was long, wuxuu ahaa mid dheer, yet laakiinse it was very interesting, wuxuu ahaa mid aad u xiiso badan. Ereyga yet maxaa waa? Camaloo kale, laakiin camaloo kale, but still oo soo qaasa. Marka intaas waxa weeye waa simple sentencekii. FANBOYSkii waa kaas oo waa yet. Intaas waa simple sentencekii. Mar waxa muhiima waa laba shay: qofku waa inuu yaqaano compound sentence maxay tahay iyo qaacidada compound sentenceka. Marka compound sentenceku waa in laba jumladood aad isku darid, simple sentence plus simple sentence kale, adoo adeegsanaya FANBOYS. Qaacidadan waxa weeye waa simple sentence baa keensanaysaa. Simple sentenceka sidaan hore usoo sheegnay waa subject, verb, object. Marka yani jumlad baad dhisanaysaa. Jumladda markaad dhisatid, masana waxaad ku daraysaa wax adoo isticmaalaya FANBOYS, waxaad ku daraysaa jumlad kale. Keena saaxiibayaal, intaas ayuu ahaa. Waxaa lagaa doonayaa inaad qaybta commentiga aad ku soo qodhid compound sentence adoo adeegsanaya FANBOYSyada. Tusaalahan ha raacin, okay, kuwan ha soo qaadan, laakiin example baa laga doonayaa oo compound sentence ah. Aad baa mahadsantahay saaxiib daawashada muuqaalkan, waa idinka mahad celinaya. Waxaan rajaynaya inaad wax badan aad ka faa'iideen. Guulaysta insha Allah.